Somalilandna waa nahaye, lagama tashan baan u malaynay. Niman unbaa yidhi, niman unbaa yidhi. Hadalkana in la fogeeya ma fiicna oo dadka la kala fogeeyaay. Waa in la isku soo dhoweeyo, waa in la isku dulqaato, iyadoo dulqaad la muujinayo. Somaliland waa nahay, waa nahay, ma nahay, waanan aasaasnay, madaxna waan ka noqonnay, berrina waan ka rajaynaynaa inaan madax ka noqonno. Cid naga hor joogsa ama u daba fadhiisanaysa ma jirto. Waa niman unbaa hadalkaa yidhaan filayaa, in aan laga tashan baan filayaa. Dadkaa yidhina waa dadan maaragtay meel Ilaahay ina wada dejo, ina wada dhaliyey. Yaanaa fogeynin hadalka.
Somaliland baana tabashada iyo saami qaybsigana horaan uga soo hadallo, waa meesheeda. Jawaabteediina dowladdan ka sugaynaa inay keento. Suldaanka hadlay laftiisu wuxuu la mid yahay salaadiintii hadashay ayuu ka mid yahay. Waan goosanaynaa, laakiin meesha ma taalo. Waan goosanaynaa, ma taalo. In hadallada lasii buunbuuniniyana maaha, in waxaan jirin la abuurana maaha. Waxaan leenahay Somaliland jiritaankeeda iyo nabadgelyadeeda cidan ku aaminaynaaba ma jirto. Horey baan madax uga ahay, iminkaan ka noqon doona. Cid aan jiritaankeeda iyo nabaddeeda ku aaminaynaana ma jirto. Magacaa maanta hadlaya haddaana 8 sannadood baan madaxweyne ka soo ahayn, afar iyo ilaa muxuu ahaa laba madaxweyne ku-xigeenna waan soo marnay. Intaasaan Somaliland madax ka soo ahayn. Laakiin waxaan leenahay saamiga aan horeyna uga soo hadalnay, haddana waan doonaynaa, haddaan doonaynaa in nala siiyo saamiga yagi. Ninna u hoos joogsan mayno, ugana haybaysan mayno cidna. Nabaddana waxaan leenahay ha loo wada dadaalo, yar iyo weyn.
Calankii yaraa ee maaragtay maxaan ku idhahdaa garaabada lagu tufay ee maaragtay maxaan ku idhahdaa waxa weeye annakaa bedelo kaa marnacyada laan ku bedelay. Ciddii ka hadlaysa ha hadlo. Ee maxaan ku idhahdaa heestii calanka annakaa bedelay, Xasan Sheekh Muumin baa bedelay, yaa sameeyey. Waxa weeye dee ma waxaan kaadi baan usoo cabnay bay dadi war annakaa kaadi usoo cabnay, kaadi baan tani usoo cabnay. Waxa weeye waxayagii kaadidii aan usoo cabnay waxa weeye maanta maasina annagana abaalgudkaygii wayna siisay Somaliland madaxweynaan ka noqonay. Daahir Rayaale madaxweyne ka saamigayagii waan qaadanay. Waxa weeye intii madaxda waan qaadanay, laakiin saamigii maxaan ku idhahdaa jiray ee mahadhada ahaa ayaan rabnaa maanta. Waxa weeye kuwii Awbarre tegey shalay, waxa weeye suldaanku kuwaasuu ku jiray, salaadiintii Awbarre tigtay ayuu ku jiray. Dee ma kuwaasaa miino kusoo xidhay?
Goosan mayno ma meesha taal. Waan goosanaynaa, adoo baa ka baxsan meesha.
Waxa weeye annaku Somaliland annakaa abuurnay, goosan mayna annakaaba tiirkeegii baba nahay, saan u goosanaynaa annakaa leh. Waxa weeye
Mootahay xaggan Awdal haddii aynu ka hadalno suldaanka baxay, waxaan u malaynaya wuxuu suldaanku u baxay wax gaar isaga u ah maahay, wax Samaroon ku heshiiyey oo ay halkaa ku tageen oo salaadiintu ay ku tageen oo isaamkii aan lahayn ay weydiiyeen. Haddii la leeyahay Daahir Rayaale maxaad u weydiin weyday? Salaadda marka la tukanayo, hadday salaaddii ku dhaafto duhur, dee tii casar baa tukan oo soo gashay. Marka dad kale maxaad loo dooni waay? Maalinba waktiga jooga uunbaa laga hadlaa. Waktigan maanta jooga haddii Samaroon dareemay inuu waxoogii ka maqan yahay, dariiq saliima oo nabadgelyo ah in wax aan ku doonno xaq baanu leeyahay. Waxaan leenahay arkaanu islaam waa shan. Waxa uu kusoo xadiisku kusoo xidhayaa walxaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Ninkii awood leh haddii mootahay maxaa laga reebay?
Adigoo awooddii leh oo lacagta, adigoo lacagtii haysta oo awooddiina leh, jidkuna una nabadahayn, xajki kuguma waajibo waktiga. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kolba waktiga jooga ayay tahay. Markaa hadda imika saamka aanu leenahay waxa weeyaan waxa salaadiintu ay garteen weeyaan ay u tageenoo Samaroona kaga wada dambeeyey. Marka Somaliland la yidhaaho, waxaan filayaa tiirdhexaadka haya Somaliland waa Samaroon, Gadabuursi weeyi tiirdhexaadku. Waxa weeyi shalay baa marka u dambaysay ee mootahay guddoomiyaha golaha wakiilada la ridaayey, dadkii kala badbaadiyey in ay isku dhacaan Samaroon bay ahaayeen, wixii ku jira ay ka joogsadeen. Sida u dhan yihiin wixii inaga inaminaya Gadabuursi, wixii inaga moota inamasilaya halkaa jooga xildhibaana ahaa labada golaba, wixii inaga golaha markaa joogay way ka joogsadeen, nabad awgeed ba uga joogsadeen. Marka hadda imika annagu Somaliland waaba la yaabanahay, Soomaali miyaa tihiin mise ma ihidina? Meesha ma taalo. Ilaahay baa Somaliland naga dhigay, waan ku dhalannay, Somaliland baan nahay, nabadgelyada waanu wada baahannahay. Dad shaksi oo gaari uma baahna nabadgelya. Guud ahaan Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo inay ku ceshay, ku seexato, ood gurigaaga nabadgelyo kaga soo toosto. Waa waxaan u baahannahay weeyaan. Waxa weeyi dee sicii giirka ahaa annaga ee xolooda ka dhex muuqanayay, dee dadka Gadabuursiya hadlayay ayayna ka dhigin Jibriil Yunus oo sicii giirka lahaa ee wax xunba dee looda ka dhex muuqanayay, dee wixii xunba xaawaala baa la yidhi. Kolka halkaa la wado cugdad baa iska jirto, waxaa yaa sameeyey? Waa Jibriil Yunus wey. Waa in Jibriil Yunus la saaro xagga. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhabaran ku qaadano oon sabir baa Ilaahayna siiyey. Tolkeenna walba sidaa baan ugu dhex noolay, iminkana aanu dul qaadano oo tolkeenna la socono. Somaliland waa nahay, Somaliland waa nahay, laysku xuuqin maayo. Waxaan kelmad halkaa ka leh madaxweynaha Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wuxuu ahaa maaliyadda, gurigiisu wuu qaboobaa, afar baa uga shaqaynaya shaqaale Hargeysa, Muqdishoana joogo. Guri dukaankiisu muxuu ahay, xafiisku qaboojiyuu lahaa, gaadhigiisu qaboojiyuu lahaa. Isagoo waxaasoo dhan ku jira haddana uu ka baxo duurka wuxuu u galay oo uu ugu halgamayay xaqdaruu ka cabsanayay iyo tirsanayay inuu ba wax ku karsado, uu shaaha ku karsado, uu beriiska ku karsado ayay ku kaliftay. Dee waa tii maanta madaxweyne hadduu maanta inoo yahay madaxweyneni weeye, ha eega tii uu ka gilgishay isagu in raggu moota saasoo wadayaho dareen leeyahay. Annagu cadaalad ha sameeyaan lahay. Fadhiintaasi waxaan u diray madaxweynaha gaar ahaan, isagaan u dirayaa gobolka Awdal, waa in wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Adba saas.